January haddii aan madaxweyne la dooran, dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lalahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lalahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Daahir Geelle oo Muqdisho kaga dhawaaqay farriin ku aadan hubantila'aanta siyaasadeed ee dalka uu wajahayo iyo shirqoolka laga soo maleegayo Villa Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble oo garab istaag u muujiyey saaxiibkiis Mahdi Guuleed oo jufo aan tiisa ahayn lagu eedeeyey inuu kursiga xildhibaannimo ka boobay. Haddaba qaab noocee ayuu Ra'iisul Wasaare Rooble ku difaacayaa Mahdi Guuleed? Simon Mulongo oo jawaab ka bixiyey go'aankii ay dowladda federaalka dalka uga cayrisay iyo xogo sir ah uu soo bandhigay. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu haynaa Abiy Axmed oo xaaladda ay ku cakiran tahay iyo go'aan lama filaana oo saacadaha soo aadan lagu wado inuu ku dhawaaqo. Haddaba ma laga filan karaa Abiy Axmed inuu xilka iska casilo oo dalka uu ka dhoofo? Xog arrintaasi ku saabsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa jawaab adag ka soo saartay muuqaallo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ay ku baahinayeen afkaartooda, waxayna wasaaradda iclaamisay shirweyne ka dhana tallaabadaasi. Muuqaaladaasi taxanaha ah ayaa Al-Shabaab waxay ugu magacdareen Saa'a Maa Yaxkumuun, waxaana ay ka hadlayaan qodobo ku jiro dastuurka Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka hor imanayaan diinta Islaamka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ujeedka muuqaaladaasi uu yahay cudur uu saamaynta afkaarta khaldan ee argagixisada iyo qiil u raadinta bannaysiga dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dowlad ahaan, ururka argagixisada ee Al-Shabaab waxa uu sii daynayaa muuqaallo iyo war-saxaafadeedyo ujeedkoodu uu yahay in kooxdu ay ugu cudurdaarato fikradahooda khaldan ee aan sal iyo raad toona lahayn, kuna magacaabeen daliil diimeed oo ku marin habaabinayaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in muuqaaladaasi ay si dhow oola socotay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay mid mid uga jawaabto dhammaan qodobada ku xusan doodooda, kuwaasi oo sal iyo raad midna aan ku lahayn diinteenna suuban Islaamka, ayaa lagu yidhi qoraalka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ugu baaqaysaa, baa la yidhi, culummada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed, shirweyne lagu iftiiminayo loogana jawaab celinayo doodda ururka Al-Shabaab ay u cuskatay kuna difaacayaan ficiladooda, si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhagarta fikirka kooxda. Wasaaradda ayaa ugu dambayntii sheegtay inay diyaar u tahay mar walba inay si xikmad iyo cilmi ah ay uga hortagto duulaan kasta oo fikir ah ummadda Soomaaliyeed kaga yimaado dhanka kooxaha argagixisada. Muran ayaa weli waxa uu ka taagan yahay kursigii uu qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kadib markii uu si farsamaysan u soo wareejistay kursi uusan lahayn jufada uu isaga ka soo jeedo. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa joojiyey ansixinta kursiga kadib markii dacwad ay soo gudbisay jufadii lahayd kursiga oo ku doodayso in laga boobayo kursigooda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tan iyo markii la hakiyey ansixinta kursiga waxa uu waday dadaallo uu ku doonayo inuu ku sharciyaysto kursigaasi. Sida janalkeenna uu ogaaday, Mahdi Guuleed ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaare Rooble, waxaana uu dacwad ka gudbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Dubbe oo meel fagaara ah kaga weeraray doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa ergadii dooranaysay kursiga waxa uu ka reebay suldaanka beesha uu ka soo jeedo Dubbe, taasoo keentay inuu Dubbe uu ka shaqeeyo sidii dacwad loogu gudbin lahaa kursiga uu qaatay. Rooble ayaa guddi ka kooban saddex xubnood oo laba ka mid ay yihiin wasiirrada xukuumadda u xil saaray, waxaana la xaqiijiyey inay meel isugu keeneen Dubbe iyo Mahdi Guuleed, islamarkaana la dhammeeyey khilaafkooda. Sidoo kale guddiga uu Rooble kiiskan u xil saaray ayaa la kulmay guddiga xallinta khilaafaadka, waxaana ay kala hadleen sidii kursigan loo ansixin lahaa shuruud la'aan, Rooble saaxiibkiis Mahdi Guuleedna warqaddiisa loo guddoonsiin lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaana sheegayaa in guddiga ay aqbaleen.
Soo jeedinta guddiga uu Rooble magacaabay, balse waxay dalbadeen in la sugo wakhtiga ay sheegeen inay go'aan ka gaarayaan oo ahayd 7 maalin oo ka bilaabatay 2dii bishan Nofembar. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo shalayto dowladda Soomaaliya ay ka cayrisay dalka, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay go'aankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedaysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxaana ay ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahood. Mulongo oo isaga oo Muqdisho joogo khadka telefoonka kula hadlay wargeyska Daily Monitor ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabanahay cayrinta, sababtoo ah waxaan ogahay," buu yidhi, "in aan samaynin wax khalada." Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira weerarro aan faahfaahintooda iyo weliba macnahooda aanan garanaynin. Ma aqaano wax sabab ah oo aan ogahay in go'aankan loo qaatay, wax fikir ah kama haysto, waxaana doonayaa in macluumaad xaqiiqooyin ah oo la hubo lasoo bandhigo, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta, Mulongo waxa uu sheegay inuu hoggaanka Midowda Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, sidaasi darteedna uusan waxba odhan karin. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibidda ee Soomaaliya ayaa janalkeenna u xaqiijisay in Mulongo uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacayo qarannimada Soomaaliya oo ka dhana siyaasiyiinta iyo qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed, ujaajuusidda hay-ada shisheeye, badda, ganacsatada iyo weliba sidoo kale shirkadaha Soomaaliyeed, iyo xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumayn ah oo ka dhana dumar Soomaaliyeed. Waxaa lagu eedeeyey Mulongo intii uu joogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in dumar fara badan oo Soomaaliyeed uu faraxumayn u geystay, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inuu shaqooyin u ballan qaaday iyo kuwo ka shaqeeyo xafiiskiisa. Dhammaan arrimahaasi ayaana keenay in dalka laga eriyo Simon Mulongo, sida janalkeenna uu ogaaday. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax madaxweyne ku loolamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, xubinna ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa waxa uu ka hadlay saddex qodob oo ku saabsan xaaladda waddanka, sida sicir bararka ka jira dalka, amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Musharax Daahir Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in sicir bararka dalka ka jiro uu hore oga digay in laga sii gaashaanto xilligii uu bilaabanayay cudurka COVID-19, balse taxadir aan la muujinin darteed dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan sicir barar iyo sare ukac ku yimid maciishadda noocyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu saameeyey dhaqaalayarida ka jirto adduunka intiisa kale, balse tan ugu daran ay tahay shidaalyarida oo sababtay in hoos uu u dhaco gurmadka loo fidin jiray meelaha ay abaarta ka jirto. Isbeddel ayaa jira. Annaga ma nihin dal wax badan dhoofiyo, keliya xoolaha ayaan dhoofinnaa, balse sidaad og tihiin waa la carqaladeeyey. Waxaana ogahay in markab xoolo sido oo dalka ka baxay lagu dhibaateeyey Sacuudiga, iyadoo warqad loo baahan yahay dowladda lagu xidhay. Ilaa haddana nala soo xidhiiraan ganacsatadii ay noo sheegayaan in weli dhibkaasi dhanka dowladda uu ka haysto. Arrimaha amniga ayaa waxa uu ka sheegay musharax Daahir Geelle in sidoo kale dhibaato ay ka jirto. Waxa uu sheegay arrimaha amniga dalka inay jiraan amni darro dalka ku soo korortay marka maciishadda ay adkaatay, in dadka hantidooda la boobay, sidoo kalena dagaallo sokeeye oo dhacay oo qaarkood ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka amar qaadanayo madaxda waddanka. Arrimaha doorashooyinka mar uu ka hadlayey musharax Daahir Geelle waxa uu ka yidhi: "Dadka Soomaaliyeed mar walba waxay isweydiinayaan in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin, balse nasiib darre ay tahay in aysan jirin cid Soomaali ah oo su'aashaasi iminka ka jawaabi karto." Musharax Daahir Geelle ayaa sheegay in xitaa qolada joogto Villa Soomaaliya aysan kaaga jawaabi karin haddii aad weydiiso xillimee ayay doorashooyinka Soomaaliya dhacayaan. Waxaana musharax Daahir Geelle uu sheegay in hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka ka jirto ay sababtay in aan la ogeyn xilliga ay dhacayaan doorashooyinka, taasi oo ay keeni karto xasilooni la'aan dalka ka dhacdo. Waxaana uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in wakhti kooban ay ku qabato doorashooyinka.
Maanta shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay arrimo saddex ah oo aan rabno inaan ka hadalno. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay arrimaha la xiriira maciishada dadka Soomaalida iyo duruufaha haddana soo wajahay ka Soomaali ahaan. Arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo amba amni darrada dalka haysato.
Arrinka ugu dambeeyana waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro bulshada Soomaaliya. Waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada. Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanaha 2019-kii markii Covidka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee Covid kasta macraad ku yeeshay ay noqonayaan, in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socdo, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaar ah ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tegay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska amba saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana wax uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo. Waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha. Xoolahana sanawaadka tegay iyagana in la carqaladeeyo maahan, waxba lagama qaban. Waxaan xasuustaa markab xoole sido oo dekedaha Sacuudiga intuu ku xirmay lagu dhibaataynayo warqado dowladda ka baxa iyadoo loo baahan yahay. Ilaa iyo hadda waxaan la soo xiriiray ganacsadii xoolaha, waxayna ka eed sheeganayaan caraaqiil iyo culayse la saarayo ganacsigii xoolaha oo la rabo dowladda dadaalkeeda inay iskugu geyso. Marka bulshada Soomaalida ee dhibaatadaas haysatana waa la wadaagaya. Waxaana leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto, nolosha inteeda kalena way hagaagi kartaa. Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadka tegey waxay ahaan jireen dhibaato waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee Shabaabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa ku soo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishadii markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeya oo dalka ka soo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay, oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysanno waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeenna ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad ku soo biirin oo mid dhexdooda uusan ku soo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Taa hadda halkaas uga baxo, waxaan u imaanayaa tan ugu dambayso doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyinka ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamini waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinayoo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lalahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lalahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga rabaa ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin hiblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, Maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan. Cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha. Mararka qaarkood waxaa muuqata in la isleeyahay haddee muddaha lasii joogi kara haddii ay jiraan xafiisyada ama la iska sii joogaa xafiisyada oo habkii lagu yimid doorashada aan looga bixin. Wadamada sameeyo dhibaatooyin baaxad leh ayaa ku yimaada. Waxaan rabnaa doorashadii lagu yimid in lagu baxo. Waqtigii waa lagu tuntay. 2019-kii bay ahayd markii aan ka hadlayon lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisi dhammaada, walaalow, xilligii aad dhaxalka reebi laheed ayaa ku hartay oo doorashooyin waqtigooda ku dhaco oo si hufan u dhaco aad samayn laheyd. 19-kii hadda maanta waqtiga laga joogo waad qiyaasi kartiin. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxa la siman waxa ay tahay doorashooyinkan muddooyinka kala gedisan loo qabtay inay meel maraan ee aan meel maraynin waa ceeb qaran, waa khatar qaran, waa sumcad dilaysaa iyaga, dalkana waxay u wadi kartaa meel aan cid qiyaasi karta aanay jirin. Marka waxaan ku baaqayaa in doorashooyinka la dedejiyo, waqtigeeda la qabto. Eedeeda cidda iskale waa ciddii laga sugayey, waa maamul goboleedyadii, waa golihii wasiirada, waa guddiyadii. Doorashooyinku ma ahan wax loogu roonanayo qof la dooran lahaa, laakiin waa wax dalka loogu roonaanayo, waa wax dalka khatar looga badbaadinayo. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayayaa inuu dagaal geliyo dadka rayidka ah markii Addis Ababa loo soo jirsaday 300 ilaa 200 oo kilomitir. Dhibaatada sannadka jirsatay ee Itoobiya ayaana salka ku haysaa doorasho la musuq maasuqay. Haweenayda madaxda ka ah laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaana sheegtay in colaadda Tigrey ay calaamad u tahay arxandarro aad u daran. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.